Kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigtay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadan ayaa la qabtay Diseembar sanadii 2022-kii, muddo 2 sano iyo dhowr bilood ah kadib. Gacanta kooxda Al-Shabaab ayaa dib ugu laabatay, balse Aadan Yabaal ma aysan ka bixin gacanta dowladda 16-ka bishan aan ku guda jirnay ee Abriil, laakiin waxa ay ka baxday bil iyo bar ka hor. Kooxda Al-Shabaab ayaa 21-kii Februari sannadan 2025 weeraro ku soo kala qaaday laba deegaan oo kala ah Ceel Cali Axmed iyo Daarunicma. Deegaanka hore waxa uu ku yaalaa gobolka Hiiraan, halka deegaanka labaadna uu ku yaallo gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal waxay juqraafi ahaanay ku taallaa xadka saddexda gobol, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Haddaba dhanka Hiiraan waxaa aag difaac u ahaa Ceel Cali Axmed oo ka jirtay jihada bari, halka jihada koonfurna ay ka jirto Daarunicma oo Shabeellada Dhexe ah. Labadaasi deegaan waxa ay gacanta u galeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba Aadan Yabaal waxaa u soo hartay hal aag oo difaac ah oo jihada galbeed ah, waxaana ka xigtay jihadaasi degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan ku taalla. Kooxda Al-Shabaab ayaa furin ka furtay deegaanka Abuurey iyaga oo ka soo duulay deegaanka Beerayabaal kana sii imaanaya Jicibow iyaga oo webiga ka soo gudbaya. Caadi ahaan webiga Shabeelle mara Hiiraan waxa uu gobolka u kala qaybiyaa laba jiho, waa bari iyo galbeed. Jihada galbeed waxaa haysta oo ku sugan Al-Shabaab, jihada barina waxaa ku xoogan ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka. Kooxda Al-Shabaab si ay dhanka bari dagaalyahanadooda u keenaan, waxay webiga kaga soo gudbeen laashash yaryar iyo buundooyin macmal ah. Jicibow waa halka ay ka soo gudbayaan dagaalyahanadooda. Markaa waxa ay dowladda joogtay Beerayabaal oo ah deegaanka ku xiga Jicibow. Dagaal maalmo qaatay waa iskaga soo baxeen deegaankaasi iyagoo ciidamada dowladda ay u jihaysteen dhanka Aboorey. Kooxda Al-Shabaab jaanis maysan lumin oo ay ka soo daba dhaqaaqeen. Ujeedka kooxda webiga ka soo gudubtay ayaa ah inay Aboorey ay qabsadaan oo ay ka sii gudbaan oo ay galaan deegaanka Yasooman. Haddaba laba sabab ayay Yasooman u rabaan kooxda. Tan koowaad waxaa ku yaala buuro iyo hawd. Tan labaadna waxa ay weerari karaan degmada Moqokori oo ah halkii difaacay u haray degmada Aadan Yabaal. Haddaba isbuuciyo bar ay kooxda iyo dowladda iyo macawisleyda ay ku wada dagaalamayeen deegaanka Aboorey kadib waa la iskaga soo baxay. Ciidamadii dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa u jihaysta dhanka Yasooman iyaga ooba ka sii gudbay deegaankaasi. Kooxda Al-Shabaab oo jaaniskaasi caafin ayaaba ka daba guurtay. Habeenkii Aboorey laga soo baxay subaxnimadeedii ayay dagaalyahanadii Shabeellada Dhexe joogay weerareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladdu sabab ay u sii joogaan Aadan Yabaal ma aysan jirin, waayo halkii aag ee difaaca u ahaa Moqokori iyaga ayaaba difaac ku jirta oo Abuureyda ay difaac u ahayd ayaaba lasoo jabsaday. Aadan Yabaal wax sidaasi ah kama dhicin oo si caadi ah ayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka uga baxeen, iyagoo qaatay dhammaan saadkii kolka laga reebo raashinka. Inkastoo askar iyo saraakiil lagu laayahay degmadaasi oo aan weli nolol iyo geeriba lagu haynin. Ciidamadii ka soo baxay degmada Aadan Yabaal waxay soo gaareen Moqokori, halka ay Al-Shabaab joogaan Aadan Yabaal iyo buurihii Yasooman. Maalmaha soo socda haddii aysan dowladdu weerar qaadin oo ay duqeymo samaynin, waxaa la weerari doonaa Moqokori. Degmada Moqokori jihada koonfureed waxaa ka xigta degmada Aadan Yabaal oo ay Al-Shabaab haystaan, jihada galbeedna Yasooman oo ay kooxdu joogto, halka bari ay ka xigto Budbud oo ay Al-Shabaab ay joogto. Budbud waxay ku taallaa gobolka Galgaduud, halka waddo ee Moqokori u furanna waa jihada waqooyi ee ah degmada Maxaas, waana aag difaac oo keliya ay haysato Moqokori. Maxaasna waxaa u dhow Wabxo oo ay joogaan dagaalyahanadii Ceelbuur ka yimid ee Al-Shabaab. Dowladda waxaa u furan oo keliya inay dagaal rogaal celis ah ay ku qaado degmada Aadan Yabaal, balse ciidamadii deegaanka ee ka yimid degmada Aadan Yabaal ee dhowaan soo gaaray Moqokori ayaa isaga baxay deegaankaasi. Degmooyinka go'doonka ku jira ee weerarka kala kulmi kara Al-Shabaab waxaa ka mid ah Tardo, Jalalaqsi, Buloburde iyo Moqokori. Iskuma gurman karaan, iyaguna waa go'doon. Ma maqli jirtay qaybi oo xukun? Iminka waa qaybi oo hadba mid weerar. Dowladda Soomaaliya waa inay la timaadaa istiraatiijiyad sax ah oo ay xoogga saartaa aagga Moqokori iyo dagaalka Al-Shabaab, halka ay xoogga ay saarayso aagga Shangaani iyo degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socdaan diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah. Ciidamadii deegaanka ee Shabeellada Dhexe ayaa iskaga baxay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan muddo dhowr maalmood ah ay joogeen degmadaasi. Ciidamada deegaanka ayaa ahaa kuwii ka soo baxay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la xoreeyey Diseembar sanadii 2022-kii. Dhowr sabab ayaana lagu sheegaa inay macawisleyda.
Uga baxeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Midda koowaad ayaa ah in dhanka dowladda aysan ka jirin qorshe dagaal ee rogaal celis ah ee degmada Aadan Yabaal. Kolka Moqokori ay kooxda Al-Shabaab ee saddex jiha ay ka joogto, ma jirto sabab loo sii joogi karo haddii aan dagaal lagu qaadin degmada Aadan Yabaal. Midda labaadna waa inay buuxsantay degmada Moqokori oo ay tahay in culayska laga dulqaado. Ciidamada deegaanka oo keliya ayaa gaaraya qiyaastii 1500. Ciidamada dowladduna waxa ay ku dhowaayeen ilaa iyo 2000 iyo dheeraad oo askari. Ciidamada kale waa ay sii joogeen degmadaasi. Sidaasi aaweed, haddii uusan jirin qorshe rogaal celis ah ama maareyn kale, waxaa qasab noqonaysa in culayska laga qaado degmadaasi. Sababahaas iyo kuwo kaleba ayaa lagu sheegay in ay uga baxeen ciidamadii dadka deegaanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Haddaba waxaa isweydiin mudan halka ay ku jihaysan yihiin ciidamada dadka deegaanka ah ee ku dhow ilaa iyo 1500, waxaana la soo sheegayaa inay jirto niyajab weyn iyo gaduud daran oo ay dareemayaan, waxayna ciidankaasi ku socdaan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Muqdisho u jirta 180 kilomitir.
Aadan Yabaal u gaar maaha. Aadan Yabaal waxay qabtaa mashaakil Soomaaliya oo dhan ay la qabto. Marka Aadan Yabaal keligeed jasiirad yaroo qurxoon inay noqoto suurtagal maahe. Soomaaliya intay qurxoonaanaysa ayay ayadana la qurxoonaa doontaa. Muhiimadaha tee daran, tee daran, tee darana uun barnaamijyada loo kala hormari doonaa, laakiin horumarka iyo muxuu ah wuu imaanaya. Waxaa soo hartay intaas kadib, walaalahayo, cadowgii meeqo u jiraa Aadan Yabaal? 40 kilomitr, 50 kilomitr badi, 50 badhi. Hadda cadowgii ma tegin, waa joogaa. Cadowgii ma tegin, waa joogaa. 40 kilomitr maana meel Soomaaliya ka mid intuu joogo waa joogaa. Waa geedkaas caligaroobka ah oo kaleo haddii kor laga gooyo oo fiixir hadduu ku daa biri meeshiisa ka soo cifaayo oo soo noqonayo. Waa annaga dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, dowladda dhexe, dowlad goboleedka, xoog iyo xoolo iyo caqli waxaan leenahay cadowgaas sidii loo bixi lahay basay nagala taagan tahay. Iyo dadka naftooda, dadku sidii aanay macluul ugu dhimo lahayn ha la gaarsiiyo, wixii la heli karo ha la geeyo. Hay-ad cusub oo awal aan shaqay jirin hadda dowladdu samayso shaqayso, waanaad aragteen, inta waa idinkugu timid. Muxuu amuuraha degdega ah, masiibooyinka iyo amuuraha degdega ah ka shaqayso. Waxa waaye muhiimadda koowaad waxaa noo ah in nimankan khawaarijta dalka laga sifeeyo. Muhiimadda labaadna waxay tahay dadku inaanay macluul u dhimanin, wixii la heli karo badbaaday joogtaa, sidii dadka lagu badbaadi karo in lagu badbaadiyo. Maalintii cadowga magaalada uu ka baxay, saacado ama maalmo yar kadib, madaxweynaha iyo tiimkiisii waatay ceelkii bambadu ay kala baxeen wixii la keenay. Kuwaas hadda biyo la'aantu ay ka jirta iyo biyaha qaraar ay ka jirta, Ilahay idankiis waa la keenaa, waana la qodaa, biyana waa la helaa. Noloshu waa biyo. Biyo la'aani nadaafad ma jirto, nolol kaloo wanaagsan ma jirto, xoolo ma dhaqmayaan. Marka waa laakiin maanta fallaartii isha ku tiilay, tii salka ku tiilay, warbaltalsan ku taal iga goy aan fariista ay taagan tahay, saan u fariisan annaga cadowga inaan iska bixinaa la rabaa maanta. Cadowga reer Aadan Yabaal dooraa uga aadan, doorkaasina doorka dadka Soomaaliyeed oo dhan uga aadan waay. Koow horta sida oo loo sheegay Sheekh Somow alkhayr allaasi hadda uga hadlayo waayo, horta inaad dhexdiina heshiis tihiin, nabad tihiin, colaadi aanay idinla jirin. Colaadi markay timaado, nin xoog leh in laga xoog badan yahaa maaha. Kan laga xoog badan yahay inta quusoo layle beriga waa laga xoog badiye dhihi maaye, inta baxow kaalmo doonana. Kaalmada ugu horeyso meeshuu ka doonanaana nimanka cadowga aan la dirirayno waay ayuu kaalmo ka doonana. Adiga marka haddaadan cadowgii ciidan u yeelaynin, walaalkaaga deriska kula ah, ka beerta kula wadaaga, kan maxaan ku raha waddada kaala dhexayso, kad hayb ahaan aad sheeganaysaan meel fog eedaan kala jirin, ka leexo. Hadduu ku dulmina xataa, war walaal waa dulminaysaa, xataa iska dulqaado, iska kaydil, duul kalaa iga kaa darane ninkii yiriyoo kale waay. Maanta dhexdeenna cadaawad ka timaadaay, duul nooga daran, duul nooga daranaa jooga oo ay tahay inaan indhaha ku taagno, aan fiirino, dhexdeenna ma aha. Horta kaas waa dardaarmaynaa mar walba akhyaartiina meesha fadhido, nabadda iyo midnimada in laga taliyo si cadowga loogu midoobo. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya, dowladda Hirshabeelle, caalamkii oo saaxiibadana la ahaa, waa la isugu yimid meeshii cadowgaas in la waxeeyo. Laakiin hal xabo oo laysku raacay oo xaqiiqo ah waxaa jirta, dadka deegaanka cadowga inay iska kiciyaan haddaanay rabin lagama kici karo, lagama kici karo. Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay burburto 2 sano, sanad gudihiis caalamkao dhan way guurayaa noo yimid oo dowlad aan idiin dhisno, dowlad dhista, isku imaada, heshiiya, muxuu ah, madax yeeshana dhahayo, tuugada idinka qabanno, kaalmaa idin soo gaarsiino, maxaa cuni kartiin, maxaa waxay kartiin. Dowlad waa dhisan weyne annaga Soomaali haddaan nahay, amnina waa keensan weyn. Maadaa idhihi kartid, maadaa idhihi kartid. Waataan ogey dad qaraaba aan kala fogeyn inta qoryo laysku qaatay eber layska dhigay. Balaayoo dhan muggaasay timiday: mooryaan, isbaaro jitaal, maxaanku idhahdaa, wadaad waashay, maxaanku idhahdaa, mid diinta ka been sheegay, maxaanku idhahdaa, mid magaciisaysan, kulli qabqable, hogaamiye kooxeed, magacyo aanan garanayno af Soomaaligaba nooga mid ahaan jirin dad le waa yimaadeen. Dadku haddaanay heshiis ahayn oo ayagu waxa ay karaan aanay horta qabsanin, maxay ahayd mahmaadii Soomaalida ahayd? Ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Aryaa muslin ahey, aryaa ayay qofkii yidhaahdaa loo aad meeshaan balaaya ka jirta, hadduu shib iska yidhaahdo meeshiisa lagu jabo quudsado, yaa u imaanaa? War intaanaan qabsannay, intaana awoodeennaa gaari weyse. Marka la yidhahdo waxa ugu horeeyo dadku ay qabsan karaan amnigaa kowka ah, ammaankaa kowka ah. Wiilka reer hebel iyo wiilka reer hebel wax ma lay karaan, iyo wiilka adeer hebel iyo wiilka eedda heblaayo dhashay oo la garanaayo wax ma hadlay karaan. Isbaaraa magaalada cirifkeeda la dhigaa berri lama taaban karo, juuq looma dhigi karo. Maxaan loo dhigi karin? Adeer hebel iyo eedda hebel wiilkeedii waa lalama hadli karaa la leeyahay. Adeer hebel iyo eedda hebel aakhirka ayaguna ammaan heli maayaan, dadkana waa ammaan geli waayeen. Dhowris ma mudna, dhowris ma mudna. Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu dariiq. Qaaticu dariiq wuxuu qabo diinta Islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ah xukunkiisa uu yahay waa la garanayaa. In lagu dhowro marka muxuu ah nin Ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro, muxuu ahaay, inuu aniga igu hayb yahay, inuu maxaanku irahdaay saas yahay, ama muxuu ahay oday hebeloo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ah odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yiraa, ama wiil geesiga waayo shalow muxuu ah cadowga naga dhici jira la yiraa. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigto, cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, ilow ilma ilaaliso, isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taaji karto, laakiin meel kasta nin degaanka iyo qoys degaanka iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa. Hirshabeelle isbaara ka jirtaa. Meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin, dowlad kama kicin. Deegaanka inta haddii 10 kilomitir loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitir ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayna, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furana oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa. War tuug dhowrid male, darajo male, qaadicu ariiq dhowrid male. Iska dhiciya dadka, yac iska dhaha. Qaadicu dariiq iyo isbaarista dowladdu waa la dagaalsan tahay, waana la dagaalay, laakiin dadka la'aantiis lalama dagaalami karo. Khawaarijtan maanta dalka laga kiciyay, dadka deegaanka, deegaanada degan gobol kasta haddaanay u istaagin lagama kici lahayn. Meelahay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarijoo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal fariintaas inay qaadaan, cid kastoo ay la hadli karaan oo ay degaankoodii ay ku tuumsan yihiin in ay khawaarijta joogaan inay u sheegaan. Raalli ahaanshay ka walax tahay saanhay yeelaa aniga muxuu ahaay waa laydilaahe, maanakaa la warrami karo? Waa lala warrami karaa, waa la buri, waa la eryi karaa. Rakhiis waaye, waa fulayaal. Maatida iyo maxaystida iyo qarax iyo cunug maskaxda laga soo qaldo isqarxinayo ku joogaana dhiiranaan kuma joogaan iyo dadnimo. Diinna waa la sheegayba kuma joogaan, culimmadii aa sheegtay. Waxay ku joogaan waa fulay. Ninka fuligaa waa kan maatida iyo islaamaha iyo odayada Iyo ilmaha yaryarkaa ama maanka ha ka qaldo ama ha gowraco ama ha cabsi geliye. Kaas waa nin cabsi ku nool. Dadka inuu cabsi geliyo yiraah, waryaa kac, waryaa haddii la yidhahna inta ku cararayo. Waayo nimanku diin ma haystaan oo dad ma haystaan oo deegaan ma laha. Xow inuu idin kor joogaa oo u soo dhuukaalaysaa